Marka waa lasoo dhubuq dhubuq leeyahay, balaayaa layska dhigayaa, qof walba meeshaan ka qaylinayaa, qof walba wuxuu iska dhigayaa faca iska celi walax la yidhahdaa ku jirta dadka faca wallah. Marka hala deg, yaa la degdegin, tartiib maaragtay. Nin walbo meeshaan u joog. Hadda anigu waa idiin sheegayaa, nin walbo meeshaan ha joog, tartiib u joog. Ha iska waalin daraamadan iyo waxaan iyo waxaan hadda aad u malayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka qaar takanadooda, Ilaahay baan ku dhaartay, takanadeedu anigu waa fogtahay, been idiin sheegi mayo. Qofkii wanaag ii geysto, taa ka wanaag ii geystana wanaagaa u geysanaya. Qofkii waxa weeye taa ka xumaana maalin ii geystana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waataan indhahayga nuurkooda waayaa, waa ku maqan tahay. Wuxuu yidhi isdaleeminteyda ayaa ninkii daganida eedaahe, isdileeminteeda ninkii dagana eedaahe, madamaniya deynteeda waa dabagalayaa huu yidhi. Madamaniye deynteeda waa dabagalayaa. Nin deyntiisa ka haramiya anigu runtaa idiin sheegaya, deynti aniga oo waxa weeye qof iga maqan kama haro. Everybody knows. Marka tartiib ha la isdejiyo, fuustooyinka tartiib ha loo riixdo. Meeshaanne baa lagu wada joogo, haddaan lagu wada jooginne dhashaaday dhibtaa, xaajadaa dhowrataa ardali ay waxaysan dadka qaar ka dhibin aniga iga dhibi mayso. Mid baan leeyahay soosooy, mid baan leeyahay soosooy, haddii naag dhilaa ay jirto waa adiga bax garaaba ah. Nimanka oo waxa weeye joogo Canada, khaasatan meesha la yidhahda Toronto, nimanka joogo bax garaabaa bay kugu hoosaan. Riimiska inta kugu kaco waxay iskaga kaa baabi'iyaan waxa weye bax garaaba ah, xataa lacag fiican laguma siiyo. Ma fahmaysa? Haddiiba naag dhilaa ay jirto, waxaa isku darsata laangaabnimo iyo dhilanimo isku darsata. Wallaahi bilaahi oo talaahi, runtaa kuu sheegaya aniga soosooyey, waxaa ku baabi'iyey waa balwad. Kamra yar markaa cabtaba halkaasaad imaahe, madaxa ku furan. Gurigaaga waa laga sheekeeyey injir iyo dhiqlo. Walaa ka warrama oo dhin iyo xiradin naag dhan oo Yurub America degan oo waxa weye guriga dhiqlo ku jira, ka warran dhiqlo baashi dhiqlahayd oo ku jira, ka warrama ee wasakda iyo waxa isdhex yaalla aadan malayn karin. Waa naagta keliya ee ninkeedii exkeedii oo Sweden deganaay TikToka la keenay wey, nin weyn.
Anaa keenay de, ma soo saara? Ninka keenay waa aniga, moogta. Anigu horta dagaaladan waaweyn oo aan ku jiro naclaa waarigta Cabdullaahi Yarow ey dhalay maanta duufli saaxiibkii waa wataan sas noqso.
Oo ama burburan halka u yimid wey. Fiir. Marka taasaa warka waxay rabtaa inay dad wax ka sheegto oo caydo hooyooyin sharaf la caydo oo 13 jeer xajki tagay. Halkaasaad imaanaysaa, dawarsataad tahay, halkaanaad soo dawarsataa, sharaf ma lihid, wax karaamahood leedahay oo maanta alla lehe lagaa shinsanayo ma jirto. Naagtaas aalkoleega ahoo iska qaawano, meel walba taalo, Telegramka taalo, Snapka daad futada ruxaysaa tahay. Wax maanta karaamaa oo lagaa shinsanayo ama waxa weeye wax dadnimaa oo lagaa shinsanayo ma jirto. Foos Maxamedaa lagu dhahaa, aabbahaane waa nin tumaala, waa la yaqaanaa. Hooyada ayadoo ku wadato oo gacanta kaa wadatay nin sacada guursatay, si fiican baa loo yaqaanaa. Sacadnimadan aad ku qaraabaysid maanta ood leedahay naag gafeernaa baan haya, naag sacada baana ma tihin. Anaa hadda ku dhahaya, waa lagu soo helay. Gabar ayaa la sacadaha shalay ku caddaysay oo ku dhahday ma aha. Fiiri, ma ahan bay dhahday naagtaasi, sacad ma aha, way sheegataa. Maanta marka iibkaa ku gaaray ma tihid, ma dhibaan baa tahay. Waxaa isku darsatay sharmuutanimo iyo dhilannimo iyo waxa weeye naagta keliya ee horey gadaal loo maraa tahay. SIM 2 iyo SIM 1 dhag dhag, automatically waa isku faruranta, saasaa iskugu faruranta.
Sababtoo nin kasta oo waxa weye soo qayilo oo garaabo yar soo helaba aduu ku ag yimaada. Markay baasha kusoo kacdo meesha keliya waxaa ta oil change, oil change baa ta, oil change, oil change baa ta. Adiga dhanba truck waa la yaqaanaa, meel waxay degan tahay oo truck stop ay degan tahay, agtiisay degan tahay. Wallahi been ma ah. Toronto waxay ka degan tahay meel oo truck stop ay ka degan tahay. Markaasaa oil change wey macnihii garaasada maaragta markay baabuurka ka dhamaato waa laga bedelaa somow. Waa garaaso, garaaso bedel wey. Waa qaalinaya marka cadalaayaan dilaa dilaata dase dhilo adiga leba eh adaa dhila, aniga hooyada dhilo ma aha. Ah, laakiin adiga adaaba dhilaa. Oil change baa kuu furanba, oil change baa kuu furan oo wallaahi ah. Marka oil change aday kuu furan tahay inaad maanta tidhaahdid dad kalan caya, ceeb weeye. Adduunkana adduun rogmado weeye. Naag ayadoo gurigeedu wasaq yahay oo firsho yahay oo lagu marqaamo oo ku dhilaysato gurigeeda oo ilmaheeda wax dhalay iyo waxa cidda ka dhashay aan kala garanaynin, halkaa intay soo fadhiisatay ku caydo, adduun gadoon waa. Wallaahi bilaa talaa gurigeeda lama tago. Cid u tagi karta oo muslimna ma jirto. Wallaahi oo bilaa watalaahi cid u tagi karta guriga wasaqda iyo dhaqlaha iyo urka iyo qurunka iyo wasaqda ka muuqata haddaa ogaan laheedayna guriga iskama hagaajiso ama nadaafad ma jirto. Hal har iyo habeen halkaasay ka qaylisaa. Diyaarad iyo macnihii way waalanta. Dadka wax ka dhegaysa, dadka meeshaan joogane waaba dad waalanba. Dadkaani dad waalan waa. Maanta walaxaad u keene way kaa qaadanayaan, beri walax kalaad u keene way kaa qaadanayaan, beri wax kalaad u keene way kaa qaadanayaan. Marka dad meeshaana waxay tahay meel dadka waalwaalan laga dhegaysto oon qof yooba lama dhegaystaba. Halka Sheekh Mustafa ka dhegaystaba. Marka naagtaani naag waxa weeye iska maaragtay wax hataa in lasoo hadal qaadana. Sharmuuto hadda maxaa laga caaya? Sharmuuto miyaa Khaliifa adoo caayay lamid tahay? Wallaahi oo bilaa oo talaahi soosoy ayadoo isgelgelaysa, caag isgelgelaysa joogtaa la Telegramka taala maa lama soo dhigi karo. Wallaahi yaa ku dhahay ayadoo yuuba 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 isisiyeysa. Haye, maxaa waxaas kala hadlay? Marka wax lagala hadlo maaha. Macnihii waa naag iska asaasaqday, sharaf macnihii aan lahayn, karaamo aan lahayn, dadnimo aan lahayn. Wax maanta u dhowrana ma jirto. Xataa nin guursanaya ma jirto. Rajo ma laha, rajo ma laha, rajo ma laha. Xataa nin aroosiyo oo maanta guursanayo oo waxa weeye geyaana ama geeyo ma jirto. Wallaahi oo bilaa watallahi halkaasa iska imaahe. Aniga soosoyaala naagta laag laandheeraa, laandheernima isxal qaado, waa iska baxda naag laandheera.
Waa dhooqaysanay.
Laandheer waa tahay horta, habeen walbaa lagaa qoda qof kastoo garaabo soo qaata waxa way adigu kula soo ag fadhiistaa. Waa ogahay aniga, wax badana ogahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, adiga sharmuuto gurigeeda tahay.
Saara lifekan geedkan saarano.
Mugta waxaad gasho, laakiin shahaadaan kana anagu waa kugu markaata furayna hadhow. Ilaahayo waa ujeedaa inay dhilaysayso alleena. Waa kuu sheegnay, sharmuuto kaa indha adag weligay ma arkin.
Ku yaacan oo 20 qof hal mar gacanta.
Weligaygii allahay intaan adduunyada joogay
Lafku lacag ma xumud.
Oo kaa indha adag oo kaa waxa weeye ii sheeg kaa war badan ma arkin. Halkaasaad soo taagantaa, dhilo xishootaa la arki jira nayaa dhilo ordaysa. Halkaasaad soo fadhidaa, markaasaad leedahay "Aniga layma waxaayo, aniga waxaan ahay naag balaayo abaa leedahay. Maxaad balaayo ka ogtay? Naagtaas xunay, foosha xunay, dheecaanka ka socdaa tahay. Ha ma waxa maaragta dad iyo karaama ama dadnimaa aad leedahay? Ha wallaahi bilaahi tala wax dadnimo ah iyo waxa weeye sharafa oo soo sooy maanta ay leedahay ma jirto. Wax ay leedahay wallaahi ma sii jiro. Ha dhila soo sooy baaba la yidhahdaaba, adoon ka dhaansanin dhila soo sooy ay oo dhalfe la dhicin. Adoon ka dhaansan dhila soo sooy oo dhalfe la dhicin ahay maba dhaatanay buu ku leeyahay. Marka dhilo xun oo qaxba ah oo dhila soo sooy la yidhaahdo.
Oo ayada dhanba soosoy lagu waso oo soosoy lagu baalkeeyaa tahay, oo khasiisada oo futada iyo afka laga dubeeyaa tahay. Anaa hadda runta ku sheegaya, dhilla xun baa tahay. Baalkaagii baa inta waadi noqday hadda futadii futadii Futadiiba hadda lagugu celcelaya.
Tamam, kaas.
Hadda runta kuu sheegaya, kalaabadii kalaabadu dhashay nagaad caayaysaa hooyadan oo 10 jeer xajka tagta, karaamo leh oo dadnimo leh oo tasbiixeeda wadata. Ay, marka intaasaan kuleeyahay, adiga mar dambana kaa hadli mayo, sababto dhilaa tahay, waa kuyasaya. Naag dhilla abaa tahay, sharaf ma lihid, wax kuu dhowran ma jirto, qalbigaa ku xanuunaya. Waxaa rabtaa inaad in lagula dhooqaystaa rabtaa, intaasa adiga sharaf ku ah. Waa laysoo cayaa rabtaa inaad tiraa waa laysoo cay. Habar qaxba ah oo waxay ka naxaysan jirin baa tahay. Haddaad wax ka naxaysid, carruurtaadaad ka naxi leeday, carruurta adi aad dhashay baa ka naxi laheeday ood sharaftooda iyo mustaqbalkooda ka fikir leeday. Meesha inta soo fadhiisato, "Habar jiis ahaan wadaa, hebelow iga dhaanso," ma dhahdeen. Sharafka carruurtaada iyo milgaha carruurtaada baa ilaalin laheeday. Saqajaamad yahay, saqajaamadu dhashay khasiisada ah, runtaa lagu sheegaya aniyo. 12 tilaabo dib u deg. Annaga nama taqaanid, aqoon baa noogu kaa dhiman, aqoon baa noogu kaa dhiman. Aniga aqoon baa igu kaa dhiman. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah, haddaanan maanta Ilaahay ka baqayn, ya dad badan oo meeshaan laandheere iska dhigayo, balaayo iska dhigayo.
Ninka hadda ugu dhaaranayo waa Daahir Calasow. Ninka u dhaaranayo uu leeyahay haddaan Ilaahay ka baqin, waa runtiis. Haddaa aragtiin candho oo Cabdullaahi Duufle wax ka sheegaya, meesha ina ka taabta iska dhaqa. Daahir Calasow adduunka wuxuu ugu jecel yahay Queen Soysoy. Queen Soysoyna ninka la hadla uu la dagaalaa, laakiin wuxuu ula dagaalayaa kan waxa uu hayuu fasaxayaa. No nii jin uma dhihi karo macnaha. Waa qodob. Qodobka labaad, abti abti buu dhahaa. Abtiga xaggee uga yahay? Oo qoyso Duuflow iyo hooyo ku dhal waa kuwa taanu ku tos iyo hooyo tos meesha ku waran.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, gacantaan ku hayaa.
Qosora qos.
Dadkaas ayagoo qaaqaawan, asaga iyo ehelkiisa dambe xataa inaan keenaan awooda oo Ilaahay buu
Kaas naagtiisu waxaa tahay khaniis khaniis.
Caqiida ay celinaysa.
Marka haa.
Dadnima ay celinaysa, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa idin dhaaray.
Hanjabaad buu dhiibay no.
Uma wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, wallaahi, uma wallaahi.
Jooji dhaarta.
Dadka qaar waxaan uga adkahay sida Ilaahayga adiga uga adkahay. Laakiin caqiida ay celinaysa.
Gacantu ku hayaa saas.
Iyo islaamnimo iyo waxa ay celinaysaa waxa weeye soomaalinimo baa ay celinaysa.
Dhoqadan way socotaa sidaas.
Marka meeshaan marka waa lasoo dhubuq dhubuq leeyahay, balaaya layska dhigayaa, qof walba meeshaan uu ka qaylinayaa, qof walba wuxuu iska dhigayaa faca iska celi, walax la yidhahdaa ku jirta dadka, faca iska celi.
Abgaal ma xanaaqin haddayse walax wax ku soo darin. Walax waa inay meesha keenaan.
Hala degan tartiib, maaragtay, nin walbo meeshaan u joog.